Hore ma ugu ducaysatay magaca Alle ee Alwakiil, mise taqaanaa macnihiisa? Haddaba kaalay aan isla baranno magaca Alle ee Alwakiil, balse waxaan soo qaadanaynaa qisadan cibro qaadashada mudan. Hooyo wanaagsan ayaa wiilkeedu waxa uu goostay inuu dalka dibaddiisa waxbarasho u aado. Hooyadana welwel ayaa ku furan oo waxay maqashay in dalkaas ay ka jirto waxyaabo dhaqan xumo ah. Cabsi ayaa gashay oo wiilkeeda ayay u cabsatay. Kadib ayay go'aansatay in salaadaha ay dukato ay ku darto ducooyin ay Ilaahay u tala saaranayso inuu wiilkeeda badbaadiyo. Kadibna waxay tiri, Ilaahayo wiilkayga adiga ayaan kugu ammaanaystay. Haddaba muddo kadib wiilkii ayaa soo laabtay isaga oo wanaagsan, salaada ilaalinaya, dadka wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, habeenkii xilli dambe salaad u soo kacaya. Sababta ma garanaysaa? Oo wiilkaasi Ilaahay u hagaajiyo uu toosiyey. Ilaahay markaad ku barido magacyadiisa, tusaale ahaan markaad dhahdid xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay isagoo kaa og dhibaatada ku haysata, ku abuuray adiga, ayaad haddana kelmaddiisaas markaad ku barido Ilaahay si degdega ayuu kaaga jawaabaya. Haddaba magaca Alle Alwakiil macnihiisa muxuu yahay? Alwakiil waa Allaha aad ku ammaanaysato arrimahaaga oo dhan aad u dhiibato marka ay dadka kaleeto kaa dareeraan oo ay kaa tagaan oo ay kaa danaystaan. Allaha keligii ee kugu filan. Soo maaha haddaba inaad arrimahaaga oo dhan u sheegato, ku barido, ku ammaanaysato, sirtaada ku qarsato, u tala saarato waxyaabaha dhibaatada ah ee aad wajahayso, safarada aad aadayso, dadka aad u dirayso, carruurtaada iyo hantidaadaba. Haddaba walaalayaal, magacaan Alle ee Alwakiil aan ku barino Alle subxaana wa tacaala.